2 megawatt hour oo bayteriya oo uu bixiyey Ingiriisku, in qaybtan bayteriyadan iyo solartan la gelinayo qayb ka mida laynka lagu hagaajiyo ayaa xalka magaalada Berbera ku jira. Anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed, kana mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan ka hadlayaa laba qodob oo khuseeya tayeynta mashruuca tayeynta iyo ballaadhinta korontada magaalooyinka Berbera iyo Borama, oo mashruuc Baanka Adduunku Somaliland ugu deeqay, oo mashaariicda kale ee wasaaradaha kale ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo qorsheynta ka socda la mida sida mashruucan uga socdo wasaaradda macdanta iyo tamarta. Marka tala soo jeedintayda, anigoo xirfadayda iyo aqoontaydu ay tahay takhasuska cilmiga tamarta korontada ama electrical engineeringka, aan doonayo inaan ku iftiimiyo mashruuca sida ugu habboon ee ugu waxtarsan inay Somaliland uga faa'iidaysato, magaalada Berbera looga faa'iideeyo. Marka mashruuca lacagta ku baxasa meelaha ay u gelayo oo Berbere iyo Boorama ah baan doonaya inaanu iftiimiyo. Marka waxaynu ka warqabnay xaaladda korontada ee magaalada Berbera oo waqtiyada xagaaga sanadihii u dambeeyey xaalad ay dadkaasi la dhibaatoonayaan korontada oo ka tegaysa, iyo wacyiga iyo waaqaca ay magaalada Berbera ku sugan tahay waqtiga xagaaga ee kulaylaha, guud ahaan gobolka Saaxil. Marka magaaladaas maadaama ay tahay magaalo xudun u ah dhaqaalaha Somaliland oo dekedda weyn ee magaalada Berbera ay ku taalo, oo aynu doonayno inay dee xarun dhaqaale inoo noqoto. Marka labada mashruuc baan doonayaa si kooban inaan u iftiimiyo. Mashruuca magaalada Berbera waxaa naga caawinayaa Baanka Adduunka, World Banka, waxaana ku baxaya lacag dhan 20 milyan. Meelaha uu gelayo ayaan doonayaa inaan tilmaamo. Marka waxaa loo qoondeeyey mashruuca marka la dhisaan garaynayo dee baahida taagan inuu si waxtar leh wax uga taro ayaa ugu muhiimsan. Marka labada meelood baan iftiimin doonaa. Boorama iyadu dee waa magaalo cimiladeedu ay qabowdahay, marka sida loo qoondeeyey iyada iyo waxaan ka qabo iyo meelaha ay kala gelayso solarta, qalabka solarta iyo bayteriyada, iyo tacriifadu halkay marayso iyo ujeeddada laga leeyahay iyo faa'iidada dadka magaalooyinkaasi ku kala nool Berbere iyo Boorame si ay uga faa'iidaysanayaan ayaa hadalka xudunteedu noqon doonaa. Marka mashruuca magaalada Berbera ee 20-ka milyan ee dollara waxaa lagu maalgelinayaa shirkadda magaaladaasi oo la doonayo in tayada korontada ah ee xaaladda magaalada Berbera wax laga qabto. Waxaa loo qoondeeyey oo dhowaan sidii baraha bulshada lagu baahiyey, gaar ahaan baraha bulshada ee Somali Jobs, designka 12 megawatt oo solar ah, oo unitka marka lagu cabirayo kilowatt baa la idhahdaa. Markaa solarta qaybta DC-ga markaa 12,000 oo watt kilowatt bay u dhigantaa, iyo 36 megawatt hour oo battery ama kaydiya ah oo kaydinta tamarta ah, iyo 13 kilowatt oo high tensionka ama high voltageka ama lineka korontada lagu gudbiyo marka magaalada koonaheeda ama meel cidhifa laga sameynayo. Marka waa 33 kV. Marka voltagekii ama linekii magaalada marka hore wuxuu ahaa 11 kV. Magaalada markaa koonaheeda ama freezonka meel u dhow xarunteeda cusub u soo ayaa loo qorsheeyey. Marka magaalada maadaama uu ka baxsan yahay gudbinta korontadu, voltageka kor loo qaadaa, markaa 33 kV buu noqon doonaa. Marka linekaana 13 kilomitro linekaas, markaa saddexdaa item baa laga maalgelinaya. Tacriifadda ama qiimaha korontada halka unit ama halka kilowatt wuxuu taagan yahay Berbere 39 senti qiimaha halka kilowaada. Markaa waxaa la qorsheeyey dee inuu tacriifaddaa hoos u dhigo. Markaa mashruuca marka laga faa'iidaysto waxaa la rajeynaya insha Allah in hoos u dhaco tacriifadaasi. Waxaa jirta magaalada Berbera runtii waa magaalo dee xaaladeeda waqtiga xagaaga waa magaalo kulaylo ah. Marka duruufaha ku gadaaman marka loo eego xaaladan dabka tegaya waxa keenaya farsamo ahaan iyo sidoo kale dhibaatada dadka ka soo gaadhaysa, iyo sidoo kale duruufaha ay la tacaalayaan shirkadda korontada ee magaalada Berbera. Marka mashruucaasi horta kow, marka mashruuc la dhisaagaranaya mashaariicda, yoolka iyo hadafka iyo ujeeddada, goals and objectives, mashruucaasi Ayaa waxaa lagu dhisaan gareeya baahida meesha taalla. Marka baahidaasi kow waa in tacriifadda hoos loo dhigo, maadaama dadku isticmaalka ay u baahan yihiin qaboojiyaasha, eesiyada, talaagadaha, marawaxadaha, applicationskii isticmaalka, laambadihii, waxaasoo dhan baynu isticmaalanaa, mashiinadii yaraa wax lagu ridqayey. Marka applicationskaas oo dhan deetana magaaladu waa magaalo kulul, qabow baa loo baahanyay. Dadku waxay isticmaalayaan eesiyadii, marawaxadihii, consumptionkooda iyo isticmaalkoodu uu ka badan yahay magaalooyinka kale qabowga. Marka taasa keenaysa inay koronto badan isticmaalaan, walow dee qiimuhu weli loo arko inuu jabay, intaa ka badan dee inuu kasii jabo, laakiin isticmaalkaa badan. Marka qiimaha waxaa keenaysa inuu sarreeyo ay dadku ka cabanayaan. Arrintan labaad, marka taasi waa mid ka mid a yoolasha, waana arrinta la doonayay inuu dee 20 senti lagu gaadhsiiyo. Marka qodob labaad baa jirto oon doonayo sababta keentay inaan shirkaygan jaraa'id maanta aan kaga hadlo, waa arrinta tayada qaybta qaybinta ama distribution line-ka loo yaqaano. Marka transmission line-ka qaybta gudbinta korontada iyo distribution line-ka qaybta qaybinta korontada lagu gaadhsiinayo guryaha iyo meeradaha ganacsiga iyo dhismayaasha iyo warshadaha qaybtaasi. Marka qaybtaa inuu wax ka qabtaan anuu soo jeedinaya mashruucan, waana sababta sanadihii u dambeeyey waqtiyada xagaaga ah dabaysha ka dhacasa magaalada Berbera runtii dee qofka caadiga u jirsanaysaa inay rido. Markaa dabayl xawaaraheedu sarreeyo ayaa waqtiga xagaaga bilaha May, June iyo July ka dhacda, waana sababta keenaysa had iyo jeer laynkii inuu dhaco, laynkan dabka qaadaya inuu dhaco oo magaaladii uu dabku ka tago. Waa mid ka mid a cilladaha. Marka arrintaasi layn u diyaarsan oo u adkaysan kara cimiladaasi iyo xadhkii ku habboonaa in la helo oo mashruucan oo kale ama shirkaddu ay la timaado ama mashruucan qayb loo qoondeeyo ayay taladeedu tahay. Arrinta kale, laynkani waa layn muddo lagu soo shaqeynayay ilaa waqtigii dowladdii Soomaaliya. Marka had iyo jeer waxaad moodaa inaan maintenancekiisa iyo dayactirkiisu aanu, ma garanaysaa, gaadhsiisnayn heerkii loogu talagalay. Marka had iyo jeer cilladaha ka soo noqonaya laymanka oo aada iskugu dhow. Marka maadaama ay awooddan iyo xooggan iyo voltagekan ay sidaan afarta layn ee dabka qaadaya, marka xadhkihii oo hoolan kuwa markaa high voltageka 11 kV ga ee magaalada dhex mara, xadhkahaasi marka dabayshu ay ruxdo way isu dhowaanayaan, ama dee gaadhi uu rido ama cilad kale ku timaado ama dabayshiiba ay rido. Marka waa sababtan uu power stationkii iyo generationkii intuu ku celiyo wuxuu leeyahay dee isaguna switchgear wax la idhaahdo safetyga iyo badbaadada qalabka qaaliga ee mashiinada iyo solarta iyo wax meesha yaala lagu badbaadinayo. Marka wuu isjaraya, deetana magaaladii saasuu leerka kaga tegaya. Marka cilladaasaa jirta. Marka arrintaa in wax laga qabto ayay dee tala soo jeedintu taho mashruucan 20-ka milyan in aan solar la wadagelin. Markaa mashaariicda kale ee dee shirkaddaas ay hore u heshay oo 7 megawatt oo solar ah oo Imaaraadku uu ku caawiyey Somaliland, shirkadda lagu wareejiyey oo dadka reer Berbera inay ka faa'iidaystaan loogu talagalay. Mashruuca la yidhaahdo ESRES, Energy Security Renewable Energy, ee uu Ingiriisku inaga caawiyey, DFID oo ahayd hay-addii u qaabilsanayd wasaaradda arrimaha dibadda kaalmada caalamiga ah, ayaa 2008 19-kii meelaha 20-kii waxaa shirkaddaasi ay ka heshay mashruuc 1 megawatt oo solar ah iyo 2 megawatt hour oo battery. Marka xagga batteriga capacitygiisu berigaa waqtiga aad buu u koobnaa. Iminka mashruucani 36 megawatt hour weeye. Markaa habeenkii saacadaha dambe ayaa dee laga yaabaa inuu qondiyeen oo isticmaalaan si ay markaa mashiinadan dieselkan iyo shidaalkan kaga baxayaan. Markaa maadaama 7 megawatt oo solar ah oo Imaaraadku bixiyey uu hore loogu caawiyey, 1 megawatt oo solar ah oo Ingiriisku uu bixiyey, 2 megawatt hour oo battery oo uu bixiyey Ingiriisku, in qaybtan bayteriyadan iyo solartan la gelinayo qayb ka mida laynka lagu hagaajiyo ayaa xalka magaalada Berbera ku jira. Dadka magaaladaasi waxay runtii iyagu ay la dhibaatoonayaan laydhka oo ka tegay waqtiga xagaaga kulayla. Cilladaha soo sheegnay baana sabab u ah. Arrinta labaad dee waxay saameyn ku leedahay ganacsigii, ganacsatadii yararayd, ganacsatadii magaalada. Magaaladan waa magaalo dhaqaale u ah xudunta dhaqaalaha Somaliland. Mar hadday xudun u tahay, waxaynu u baahannahay in dadku koronto jaban helaan, ganacsigeedii korontadaasi inay noqoto koronto laysku hadlayn karo. Marka laynkan hagaajintiisu wuxuu ka qayb qaadanayaa isku hadlaynta korontada. Marka arrintaasi dadkii guryihii, dadkii ku noolaa, habeenkii laydhku hadduu ka tago waxbarashadii buu saameynaya, akhriskii ubadka, dadka magaalada ku nool, ganacsigii, ganacsatadii yararayd, talaagadihii wixii ugu jiray, waxaasoo dhan buu saameynaya. Marka dhinaca kalena dee shirkadda caqabadaha ka haysta xaaladda iyo Factorieska magaalada ka jira iyadana waynu tilmaami doonaa. Marka in si farsamo ahaana la iskula eego mashruucaana aynu si waxtar looga faa'iidaysano ayay taladeedu tahay. Marka wixii leerhka loo isticmaalayo dhan baahidiisii baa taagan, qaboojiyayaashii, talaagadihii, businesskii, ganacsatadii waxay u isticmaalayeen ayay dadkaas baahi weyn u qabaan, waana dhibaatooyinka ay ka cabanayaan. Qiimaha korontada oo sarreeya waxa weeye isticmaalkii baa badan. Talaagada Hargeysa ama Boorama taalla, kulayl baa deegaankii ku hareereysnaa iyo environmentkii, temperatureka wuu sarreeya, 40, 45, 50 buu gaadhaya habeen iyo maalinba temperatureka wuu sarreeya. Talaagadii habeen iyo maalin bayna shaqaynaysaa laga yaabaa, marawaxadii, AC-gii, wixii. Markaa isticmaalkii baa ayaa badan. Guriga yar ee wax laga yaabaa familigu ku nool yihiin $200 in lagu soo xukumo, $300 in bisha maaragtay biilka korontada loo keeno, 400. Marka waxaasoo dhan waa culays dhaqaale oo dadka reer Berberaad saaran. Marka inuu wax ka taro waanu soo dhaweynaynaa, waana runtii dadku reer Berberaad baahi weyn bay u qabaan. Taa beddelkeeda arrimo farsamo oo waxaa jirta shirkadda ay u baahan tahay inay saxdo. Waxaa jirta laymankan aynu sheegaynaa high tensionka, high voltageka ee 11,000 ee volt ama 11 kV-ga wada, ma laha dahaadh ama diirkii sare ee xadhigga si safetyga kor loogu qaado. Marka laymanka noocaas in la maalgeliyo, xadhko waayirkoodu dahaadhan yahay in ay markaa dee lagu bedelo, oo dabaysha luxas ee isku dhaweynaysa xadhkaha waxay keenaysaa markaa xadhkahaas hadday sababtaan short, shortkaas wuxuu ku noqonayaa markaa shirkaddii markuu ku noqdo dee mashiinadii iyo wixii inaanu gaadhin oo aanu khasaarin. Waxaa jirta qayb switchgear la idhaayo safetyga oo baktiinaysa oo breakero loogu talagalo isjaraya. Markaa sababtaasuu leyrhka uga tegayaa. Sidoo kale inay balance gareeyaan dad xirfad leh, inay markaa shaqaaleysiistaan phaseskan ama laymankan dabka sida in laysku miisaamo. Marka taa lafteeduna cillad baa ka taagan. Waxaa kaloo jirta transformerska waqtiga xagaaga dadka qaboojiyaal badan bay isticmaalayaan, marawaxadii bay isticmaalayaan, isticmaalka dabku wuu badan yahay. Marka transformerskana in loo badiyo iyadana inta imika ay tahay dee wax lagu daro si culayska iyo xamuulka ay sidaan kor loo hoos looga dhigo. Ugu dambeyntii xaaladda iyagana shirkadda waxaa jirta dee waqtiga aanu sheegnay ee waxa humidity-gu, qoyaanku had iyo jeer wuu ku sarreeyaa, waxay keenaysaa markaa xadhkaha meelaha laga tallaalaya inay dee hore u dexlaan oo maintenance kolba wayrada laga shaqeeyo. Waxaa kaloo ay u baahanayaan heerkulkan sare AC-yadan iyo kuwo standard ah oo dadka ay recommendation siiyaan, kuwo ku habboon inay dadku isticmaalaan oo compressoradoodu ay qaadi karaan 50 isticmaalaan, ama shirkadda lagu xukumo la idhaahdo sanadkaa sanadkiisa waa in linekaaga aad hagaajisaa. Marka si looga faa'iidaysto dadkiina arrintaa reliability-ga isku hadlaynta markaa kor loogu qaado. Waxaa laga yaabaa dee inuu gaari jiidho, markaa haddii sagbadii way adkaysanaysaa haddii markaa, laakiin bir ay tahay birtii way dhacaysaa, hadhowna disturbance waxay ku keenaysaa inuu leyrka go'o. Arrimahaasi shirkadda lafteedu magaalooyinka kale maalmaha Jimcaha maalmo laga shaqeeyaa jirta, Boorama, Burco, Hargeysa. Markaa laynku hadduu iminka leyrku maqnaado 5 saacadood, 6 saacadood, 3 saacadood Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Gabiley, dadku ma tabayaan, cimiladii ba iska qabow. Maalmaha Jimcaha waa laga shaqeeyaa. Waxani waxa weeye waa farsamo. Leyrku had iyo jeer waa xasaasi, waa sensitive. Marka dee voltagekani haddii ciladiisu in yaray gasho u go'aya, wixii riday iyo wixii in la ogaado haddii markiiba dib looma istaari karayo, in markaa waqti la siiyo iyaguna ay update gareeyaan dadka waxyaabahan infrastructure-ka ee poor infrastructure-ka ee kaabayaashan lineka iyo qaybta qaybinta distribution line-kaana inay iska hagaajiyaan, dadkuna ay fursad siiyaan. Laakiin inay sanadkaa sanadkiisa iyadoo wax laga qabtay mashruucaana looga faa'iidaysto 20-ka milyanna 5 milyan oo ka mid iyo 7 milyan oo ka mid a lineka la geliyo, waxaas u soo hadhayna ama kaa high tensionka ee 13-ka kilowada 33-ka kVA ka dhigtaan ama solar ka dhigtaan ama battery ka dhigtaan, laakiin xagga generationka ay ka dabaqaan iyaduna waa arrin aan dee aan isleeyahay culays bay keenaysaa. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dee la isla eego si waaqica oo waxtar leh looga faa'iidaysto. Waxaan usoo noqonayaa korontadii magaalada Boorama. Boorama 10 milyan buu mashruuca dib u habeynta korontadu la gelin doonaa. Markaa sidii aan sheegay, korontadaasi capacitygeedu 12 megawatt hourna waa battery, 8 megawattna waa solar system. Kii hore 73 senti baa lagu ayaa laga qaadaa. Marka iyadana dee inaan shirkadaasun xoolaha lagu shubin 10-ka milyane, dadka reer Boorama ay waxtar u noqoto oo ay korontada qiimaheeda maanta 73 sentiya hoos looga dhigo, oo xukuumaddu ay kula xisaabtanto oo hay-adaha iyo commissionka tamartu ay kula xisaabtamaan, wasaaradda macdanta tamartu kula xisaabtanto. Mashruucan maalintuu dhammaadana haddii halkii lagu celiyo korontada, Waxtarkaa aan sheegayay 20-kaa milyanna waa inay Berbera ka muuqdaan, 10-kaa milyanna waa inay Boorama ka muuqdaan. Waa hantidii Somaliland la siiyey, waa hantii shacabka labadaa magaalo la siiyey, inay dadkaasi kula xisaabtamaan oo tacriifadda Boorama marka maanta laga jabiyo mashruucaasi, markuu dhowr sano kadib qiimeyntiisii iyo korjoogtayntiisii iyo monitoringkii iyo evaluationkii baanka adduunka iyo ay ku sameynayeen ama wasiirka marka wasaarad kale loo bedelo inaan halkii lagu celin. Marka korontada magaalada Berberana laynka ha la hagaajiyo, maalgelinta qayb ka mid a qaybta koronto qaybinta. Nuxurka hadalkaygu wuxuu kusoo ururaya iyo tacriifadaasi wixii ay ka noqonayso qaybtaa la geliyey iyo mashaariicdii hore intaba inta lagu qiimeeyo qiimo saxa oo la isla garanayo ha lagu saangooyo. Dhibaatadaasina waxay Berbere ka tegaysaa marka laynkaa la hagaajiyo. Hadalkaygan waxaan ugu talagalay wuxuu ku socdaa dadka reer Berbera, shirkadda magaalada korontada siinaysa ee magaalada Berbera, madaxweynaha, wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo dhammaan daneeyayaasha dadka reer Boorama iyo dhammaan daneeyayaasha mashruucaasi, World Banka iyo cid kastoo khusayso, in aan intii karaankayga iyo tamartayda aan is idhaahdo dee taladaada iyo tilmaantaada mashruucaasi si waxtar leh in looga faa'iidaysto ayaa hadalkayga nuxurkayga uu ahaa. Hadalka waa wax laga yaabaa inuu dee ila dheeraaday, marka waxaan inta badan isku dayey inaan soo koobo oo hadal la fahmi karo oo qofka maaragtay xoogsatada ah ilaa qofka injineerka ah inta u dhaxaysa hadal isu keeni kara inaan ka dhigo. Waa laga yaabaa inuu hadalku ila durki lahaa arday xirfadda korontada iyo electrical engineerka baranaysa haddii aan dee hadal noocan oo kalaa u soo jeedin lahaa, erebixinta aan isticmaalayaana dee inay erebixintii fiilka la xidhiidha u badan lahayd, laakiin laxjadda waxaan ku soo koobayaa inay dee dadku luuqaday fahmi karaan. Marka intaasaan ugu talagalay hadalkaygan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Mashruucaana si waxtarna aynu uga faa'iidaysano, dee wixiina inaan generationka iyo qeybta soo saarkun la wada gelinin, dhibaatada kale laynka ka taagan in la geliyo ayay taladii kusoo ururaysaa. Hadal aan maaragtay cid dee ku durayana maaha, waana hadal aan isleeyahay sanadaha soo socda wuxuu waxtar u yahay magaalada Berbera iyo korontadeeda si looga faa'iidaysanayo, maadaama ay tahay magaaladaas magaalada dhaqaale, warshadihii baa intaa dheer. Marka magaaladaas waa magaalo koraysa ganacsigeeda, dhaqaalaheeda iyo istiraatiijiyadeedaba. Marka waxaan u baahanay inu kaabayaasha dhaqaalaha ee korontadu ka mid tahay aynu u diyaarino, si waxtar lana ugu diyaarino, kaabayaashii looga baahnaaye kale korontada la xidhiidhina in la helo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shalay waxaad ka qayb gashay shirweyne shir ay xisbiga Kulmiye u diyaar garoobayeen shirweynahooda.